Cimraan, intee u socotaa?
Waa ogtahay inaan shaqada u socdo. Maxaa ii weydiisa laakiin?
Waan ogahay shaqa ma u socotid ee darbi fadhiis ayaa u socotaa. Maanta xaaladeeda aad ayay u xuntaa, ma ila joogtid?
Haddaa shaqo aadiyo haddaa shaqo aadinba, adiga maxaa kaa gala horta? Naga daa buuq laa kicinaya mar welibo. War naga tagniyo.
Xaaskaaga markay uur leedahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad u naxariisato ood jecel tusto.
Ah, waxaas naga daa kow dheh. Labalbada dulqaadan ku dhegeysta ma qabi qadan oo kore.
Cimraan, macaanoo naxariistaadii aabe.
Naxariis ayaa ka hadlaysaa, anigana gaajo ayaa zaa'id ii hayso. Waayo maalin buuqa maa ku jiraynaa. Haddaba guri baa kaaga tagay, bax.
Cimraan, waa ku baryaa ila hadal boowe. Cimraan, waa ku baryaa ila hadal Cimraan. Macaanoo inta iga aada anagoo marxaladan ku sugan. Koley Cimraan sidaan kuma ogeen, wax haystan wax yar ma ahan. Ilaahay qalbigiisa ii soo jeediyo.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo gurmad.
Aniga marnaba isma dhihin noloshaada quruxda badan ayaa sidan isku bedeli doonta. Cimraan xaaladan aan maanta uga jeedo ma ahan midaan hore ugu arkay. Waxay ahaataba alxamdulilaah. Noloshayda hal mar ayay sikadiis isku bedeshay, mugdi ayaan galay.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Muxuu sidaan iigu galayaa aniga? Xaaladan aan ku jiro miyaa naag laiigu jebinayaa? Aniga maxaa sameeyaa? Dhibaatadan oo dhan asiga dartiis ayaan u marayaa.
Qalbigiisa gooyo gurmad caashaq may noqon.
Waa daalanaa kow dheh, biyi kan xaggaasii fadhiisanaa.
Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan hadalladaada adeeco, waayo xaq ayaad igu leedahay. Of.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
Cimraan, maxaa waaye waxa aan kaa helay aad sidan iigu galeyso?
Haa, waxba iga maadan haleynin, laakiin maxaa ku keenta waxaan?
Macaano, farxadda shalay aniga aa isiin jirtay miyaadan gabdhaha dadoo bannaan ku siinaysaa weliba anigoo marxaladan ku sugan?
Ah, yaaqaayo, waxaas ma jiraan, laakiin horta buuqa maxaa mar meeshaan u keentaa? Ii sheeg horta, guriga maba lagu nasan karabo, waaye wejiga baa kaa qariyay, iga tag.
Markuu iga tagay waxay ahayd maalinka aniga aan foolanayay. Weliba wuxuu igaga tagay marxalad adag aan ka baxsan karin. Ah, ah, ay, ah.
Weli weli kamaan helin waxaan guud ka saa.
Ay mama, macaantadaydii adduunkaa ku jeclaa gabadhaydii macsi mama.
Waana
Maalinka uu iga tagay waxaa kasoo wareegatay muddo 2 sano iyo bar. Weliba wuxuu soo laabtay gabadhiisa oo weynaatay iyo marxaladda shalay uu nooga tagay marxalad ka qurux badan anigoo ku jirno. Uu mama macaanto ay. Run ahaantii aragtidiisa markaan arkay aad ayaan u cabsaday. Waxaan u maleynayaa gabadheeda inuu iga kaxaysan rabo. Maxaa u imaaday? Maxaase naga soo doontay? Ma waxaad u imaaday gabadheedii inaad iga wadato?
Waxaan u baahanahay gabadheedii hal mar inaan arko. Waa ku baryaa iyo ogolow.
Waatana gabadhaada. Orod macaantadeeda aabaha u tag.
Keedu godin yahay, meelu goysa daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu goya daran yahay.
Gabadheydi, iga raali noqo. Waxaa noqda aabba xun, manu qalmina aabba ku dhaho. Aabbo, mar kale ma kaa fogaan doono.
Inkastoo iga badan tahay.
Run ahaantii adiga la'aantaada waa noolaan waaye. Waxaa noqda qof noloshiisu ay kala dhiman tahay. Waan ogahay qaladkaan galay inuusan madaxii kor u qaadi karin. Waxaan diyaar waaye hadda kadib tiini inaan ka fikir aniga. Waa ku baryaa, iyo ogolaa mar kale noloshiina dib ugu soo noqdo. Waan iska day doonaa wax walba adiga kaa fogeynayo.
Macaanow, aniga sidaa shalay u xumaata uma xumi. Aad ayaan kuu jecelnahay, aniga gabadheydaba hanaga fogaanin.
Ka galgalo xaqiiqada jacaylkii gabood falay ile waa gumaysiye.
Ahay nin gacan galay.